Ware yaa waay dadka fiyooraha igu daraba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you guys. Wiilashan u kuwaasaan anaba iduubayaan kooba ciyaar suuqan anaa iga daran. Walaalahay yaa maxaa leedihiin? Sama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha iga qaadin yaa bamba ma igeliyo. Thank you guys. Hayaa dhiman.
War aamus, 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 aamus.
Sadam siyo soo xasuusta.
Musa yaabay, welcome to Nairobi.
Musa yaa anaa yaa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama kuwaan ha kula dhashaan ama ha kaa saqiiraan, ha dhici dhicis laa bartaa ha dhasho. Yaa wallaahi bilaa walaalkuwaan lagaa dhahaa, haddii kale ha kaa hee.
Mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay, horta anaga ma ogtihin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa dareenkaas oo ah qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay isagoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaasna Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may, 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 aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa. Intaas dhan haddii oo arko inaanu ku tegeynin, dee beri afcaduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon. Laakiin weliga alaa qofna ma luuxad gudbo, qofku rabana lagama tago. Laakiin qofka markaa ka dareentid, maxaa la goyniyo, niyadaadana mid ka saar. Haddaa is dhehaysid qofkaaniiti qof lamida ma helaysid, waa qaldan tahay. Hadda kuu sheega, aada u qaldan tahay. Qofkan qof lamida waa helay, weliba qofka fiicana helay. Taas dee niyadaada ku jirto cid ku dhibi karta maba lahanba, moogtahay. Qofka iska waalo haye iska bax, dhib maba jiraba, moogta. Laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma.
Insha Allah, biidni illahi tacaala. Kolle waxa weeyaan, kolle anigu beri safar baan ahay. Safarkaas wuxuu noqon doonaa, idinkan baa garan doonaa bal meel uu noqdo safarkaygaas beri, insha Allah. Bal qof kasta ku nasiibi, bal qofka ku nasiibi, qofka ku nasiibi bal.
Boqorada styleka, waa ogahay in ninkii kaa tegay oo aa walac tahay. Alla kuuma darnaado. Adiga fiiri, dhibaataa lugaha kusoo doonatay Muqdisho, wiif inta kasoo tiri aa Hargeysa timaaday, aa inta 5 bilood meelaha lagugu baashaalay oo uur lagu yeelay, aa haddana lagaa tegay. Walaalay macaanay, markaa ugu horreysaba xuduudaada inaad kasoo gudubto ma ahayn. Xuduudaadu ah inaad Muqdisho joogto, wiil haddii wiil Abgaala guursalad oo caana amase kale caan ahayn, maanta saas kuguma dhici lahayn. Haye, boqorada styleka, ani talaan ku siinaa, taladaan ku siinaa. Horta ninkaan nin cunsuriya waa, reer waqooyi waaye, waa si u tegay, ha ku tashanin kowdhe. Taladaan ku siinaya horta ninkaan ka samir. Talada labaadaan ku siinaya waxay tahay social media iskaga bax. Inta aad ka dhalaysid TikTok iskaga bax. Ilmaha yaa xanuunkaaga dhicna baayo. Ilmaha waxwey, alla kuma darnaada, waa korine, TikTok ka korine. Naag caaraa tahay, wax uu cuna ma weynaayo. Anigana garab taaganahay ninkaa xunkaana. Horaan kugu sheegay, dadka anaga isku meel degna waa cunsuriyiin Isaaqu. Horaan kugu sheegay, haddaa naag Dhulbaantaana kaama tegin, laakiin naag reexa maraatay waa kaa tegin ninka. Haye, maxaa kuu sameeyaan? Boqorada styleka halkaa layga waco, alla kuma darnaado, idhegeysa boqorada styleka. Adiga shalay markaa arooska dhiganaysay, aniga adigoo ku canaananaa, runtaana kuu sheegaya inaan kor kuu soo qaadaan rabaa naayaa oo meelaha kasoo baxda naayaa. Boqorada styleka, waxbahaas oo dhan raani ma ku nacabtay, waxaan ku nacabay ma jirto oo Ilaahay gugay gabadhada Allah iga qaado. Laakiin akhlaaq xumadaada ayaan arkayay tan iyo maalintii hay kalaas barateen iyo tan iyo maalintii hay kalaad guursatay. Naayaa, naagta waxaa tay keligeed aroos dhigatay. Naa ninkaaguma wuxuu joogay, alla kuuma darnaada, Minnesota ma America joogay markaad adigu keligaa aroos ka dhiganaysay? Na naagta waxaa tahay calankeedii Soomaaliya tuurtay, baf halkaa ku tuurtay ninka darti. Naa maanta inaad TikTok inta soo gasho aad tiraahdo qofaan ku jeclayn la iskuma bahdilo, waa ku qaldan tahay naaya. Markaagii horeba waad ogeyd ninkaan arooskaaga soo istaagan, gacanta kaa qabsanin, inuunan ku jeclayn. Qor markuu kugu hubsaday 3 bilooda ayuu Malaysia ka degay, mana kuu soo noqonayo, waa suu kaaga tegay. Hadda marka Aniga waxaan kuu sheega, ninkan kuma jecelo. Hadduu ku jeclaan lahaa, maalinkuu kusoo dhaweynaya farxad buu kugu soo dhaweyn lahaa. Shaar iyo surwaal kuwa malcaamadaha lagu dhigto kuuma soo xidhan.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusee, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha kusee. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Sa aad halkaa ku aragto, waa Ishaabo oo waxa weeye magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey. Inantii Ishaabo ahayd oo beryahaba safar hawada ah ku jirtay iyo dalxiisyo kala duwan iyo waxa weeyaan la kulano waaweyn iyo aroosyo iyo xaflado iyo dabaaldegyo iyo adduun. Adiga arkay maanta dhalinyaradaas siday usoo dhaweeyeen ee ubaxyada saa loogula soo hor cararay, sida dadkeedu u jecel yihiin. Muusaa yaabay haddaad maqasho inantii la baxday, inantii Ishaabo, sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey, ee ubaxyada saa loogu dhiibay, ee hadiyadaha loo dhiibay, ee waxa weye meeshaa waxaad arkaysa waxa ubax la dul suray. Ma madaxweynea lasoo dhaweynaya? Ishaabo oo meel kasta laga bartay, maynaan aqoon Ilka Casa ka hor. Ma taqaana Ishaabo? Kolley weynu naqaanay oo gabadh ganacsata ah bay ahayd, balse caan caan dhalay bay maanta noqotay. Waxay la kulantay fanaaniin waaweyn, waxay la kulantay waxa weye dad caan ah oo baraha bulshada caan ka ah. Inantii Ishaabo markana Nairobi tagtay, ku dhaco ku dalaq dheh. Adigaa arka waxa weye wixii ku qaatay kuma dhigaan haddaad maqli jirtay. Ishaabo oo waxa weeye safar iyo dalxiisi beryahaba ku jirtay ayaa ugu dambeyn maanta lasoo dhaweeyey, iyada oo weliba loo dhigay xaflad yaroo wanaagsan oo dad qalbi wanaagsan ay soo dhaweeyeen, oo ay ugu mahad celisay dhalinyarada quruxda badan ee sida quruxda badan ugu saamaleelay ee usoo dhaweynayey ee ubaxyada kala horyimi garoonka diyaaradaha iyo weliba sida quruxda badan ee loo sharfay. Sidaad halkaa ku aragto, taniba tii hore ka daran, tu kalaba haddaad maqli jirtay, maantana maxaa yimi? War la qabaa xiisa male haddaad maqli jirtay, waa kan oo kale. Boqoradda istaylka iyo Haykal baa isfuray. Anaa kuu haya shawaab dhaba. Miyaynu ognahay tan oo waxa weeye ma mala awaalbaa oo ma indhaheennaa oo ma beenbaa, ma runbaa? Maxaa baraha bulshada wareegaya? Malaysia muxuu ka doonay Haykal? Maxay markiiba uga carartay waxa weeyaan inantii boqoradda istaylku Muqdisho? Kolley dadka lama galo arrimahooda khaaska ah, balse waxaynu gudbin doonaa war la yaab leh oo aan hore loo arag. Waxa baraha bulshada ku faafay oo qabsaday boqoradda istaylka oo la fahmi la'yahay in la furay, oo waxa weeye soo bandhigtay muuqaalada aad arkayso ee laga dhadhansaday biro isku dhufsasho inay dhacday. Afkiibaa shuuqda gabay, dhegtiyo dhabanka isku kay dhegayey haddaad maqli jirtay, tanoo kale maynu arag weye maanta. Inantii boqoradda istaylka ahayd oo waxa weeye Muqdisho markiiba qabatay oo ka safirtay magaaladii Hargeysa ayaa sidaa loo wareeshinaya. Balse ma waxaynu hubno mise waxa aynu tuhmayno mise waxa dadku ay leeyihiin? Weli maanaan fahmin waxa meesha ka socda. Horta reerkaas in la dumiyo miyaa la doonayaa? Reerkaas quruxda badan, labadan lamaane ee quruxda badan ee dadkoodu jecel yihiin, ma waxaa la rabaa in dhiiqa lugaha loo geliyo oo sawta boqoradda isteelka iyo Haykal ay muddada dheer xidhiidhka shacayrka dhabta ah soo sameynayeen waxooduba ma igu soo roor oo aan khaasi cararay ahay? Horta waxa weeyaan ma waxa qarsoon mise waxaynu indheheenna ku aragnay? Ninkii Haykal isagu safar buu galay oo wuxuu halkaa ka doonay la garan maayo. Inantii boqoradda istaylka ahayd oo Muqdisho dhuumaaraysi ku gashay daraq, inantii boqoradda istaylka ahayd ee caanka ahayd maalinkay Muqdisho ka imanaysay ee lagu soo dhoweeyey garoonka Hargeysa, ma madaxweynea la soo dhoweynayay? Muuqaaladii ma dib baynu u faahfaahina? Haddaynu awoodno waan ka soo daawan karnaa baraha bulshada soo dhoweynta boqoradda istaylka ee Hargeysa, ee gawaadhida lasoo sharaxay, ee lacagta lasoo fangareeyey, ee dhalinyarada Hargeysa intay isu tagtay ay yidhaahdeen gabadh qaaliyaha baanu soo dhoweynaynaa. Balse war xaqiiqo ah baan kuu sheegay, horta may kala tegin gabadhaas. Waxa weeyaan dadku way ka shakiyeen, muuqaaladan ay soo duubtay unbaa laga shakiyey. Anigaygana ma oga waxa ku qarsoon, balse waxaa kuu hubaa inaanay kala tegin oo aanay isnicin oo aan la furin boqoradda istaylka. Dadku su'aalo ayay intaa isweydiiyeen. Waxaa jira dad sirdoon ahoo saas wuxu raadiya dadka dabagala, oo aynu ognahay dad fara badan inay saa ugu libdheen. Garan mayna dadkana waxay ka shaqeeyaan. Dad sirdoona baa jira Oo waxa weeye meel kale aba eeganoo dadka saa usoo dabagalo odhanaya waxbaa ka jira halkaa, waanu ka shakinay iyada ah, halkaa iyada ah waxbaa ka dhacay. Waxa weeye inanti waxa weye horta hal sida loo waxaana u dhaceen baa kaa dabageenaya ayaa waxay qabatay Muqdishoy inantaasi ku noqotay. Dabeetana habeen madow bay gashay inantii magaalada Muqdisho oo aan la soo dhoweynba. Kow, muuqaalo toosa bay soo baahisay iyadoo ka sheekeynaysa dad isnacay, dad isjecel, waxa weye dad aan la aamini karin. Sarbeeba dul martay inantu, sarbeebay dul martay. Sarbeebahani ma iyaday ku saabsan yihiin? Kolley waa soo qaadan, waa waxa sababtaan u soo qaatay ee aan ugu hadlaya ayaa ah waxay ku faaftay baraha bulshada. Markaa waa khasab inaan soo bandhigno inay arrintani xaqiiq tahay, balse meesha waxa ku qarsoon oo su'aala la rabaa in laga weydiiyo inantaas oo la yidhaahdaa inanay waxaana sarbeebtay maxay ahaayeen? Horta waxa weeyaan dad badan ayaa arrintan weydiiyey gabadha, waxayna ku soo guraaniday iga daaya habaarka walaalahayo. Taasi waxay ka dhigan tahay inay arrintani aanay saliya raad lahayn, balse waynu ognahay lamaano qurux badan dadka niyadshab bayba ku noqonaysaa haddii ay maanta kala tagaan boqorada istaylka iyo waxa weeyahay. Dad halkaa ku aragto Daahir oo ahaa wiil yar oo dhalinyara oo reer Muqdisho ah ayaa dad xaasidiina nolosha u diidan. Walaalkeen ayaa nolosha hami wanaagsan ka lahaa, balse lama garanayo sababta sidan loogu sameeyey. Ilaahay godka ha nuuri. Habeen hore ayay dileen dad aan la garanayn haybtooda oo wejiga soo duubtay. Walaalkeen waxa uu laga codsanayaa inay usoo duceeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay godka ha u nuuro ayaan leenahay. Sidaad halkaa ku aragto inantii Fartuun Balbalaarka ahayd oo muuqaal aan la soo qaadan karin oo hees dhakada ka saaran tahay soo duubtay ayaa ku sheegtay ku dhaco ku dalaq dheh iyadoo masayrsan ma masayr baa sheekadani. Inantii Fartuun Balbalaarka ahayd oo sheegtay inay aada u murugeysan tahay oo ay doonayso inay dabaq iska tuurto. Dabaq biyaano ah miyay iska soo tuuri doontaa inantaasi? Waxay sheegtay Fartuun Balbalaarku inuu ninkii Cismaan ahaa gabadh kale la guursaday. Kolley garan mayno arrintani ma beenbaa ma runbaa. Fartuun Balbalaarka ma la aamini karaa? Ma waxa weeye sheekadani waxa weye ila meeray sidai naqaanayba? Beri dhexdaasa waynagii ogeynoo waa laysu yaro dudo watii dad xalaal ah oo wanaagsan isku soo celiyeen oo dhalinyaro ah oo reer Muqdisho oo badanaa ka shaqeeya dadka walaalahood ee waxa weeyaan ciladuhu soo kala dhex galaan inay isku soo celiyaan. Haddayn halka ka sheegno dad caan ah ayaa ka mid ahaa, waxaana ka mid ahaa Baabashay dadka ka qayb qaatay inay Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan oo muddo ugu yaraan 6, 4 bilood meelaha 5 bilood ah kala maqnaa oo cadho ku kala maqnaa dib isugu soo xodxoda oo dib isugu soo celiya, balse Fartuun meesha mu iman. Ugu dambeyn Fartuun Balbalaarka ayaa sheegtay inuu ninkii Cismaan ah la guursaday oo ay rabto inay dabaq iska lalisa miyaa oo miyaynu garanaynaa oo sheekadani ma ila meeraysaa oo miyaynu garanaynaa. Kolley waa warbaahin qabsatay baraha bulshada iyo muuqaalo la yaab leh ay soo duubtay. Wararka yaab kale farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto warkeenna maanta ugu culus waa boqoradda istaylka iyo Haykal oo qabsaday baraha bulshada, oo inantii boqoradda istaylka ahayd oo muuqaal toosa ku jirta ayuunbaa mar keliya qabsatay sheeko ah waxa weeye sarbeeb, dulmaris, xaabxaabsi miyaa, xubaka qaadis miyaa oo miyaynu garanayna. Inantan waxay leedahay dad shacayla ah lama aamino, dadka waxa weeye sidaasoo kale dadka ku sameeya lama aamino, waxa weeye ku dhaco ku dalaq dheh lama aamino, dhiiqa lugaha isugelinta lama aamino. Kolley waxa weeye boholo laysu xidhmayn garanayna. Waxa weeyaan inantaas dadku way ka shakiyeen, waxay yidhaahdeen waxbaa jira. Dad badan oo caana oo fanaaniina ayaa soo dhigay xataa barahooda bulshada oo sheegay Allahu yaclam inay run tahay iyo inay been tahay, balse ma waxa weeye hadday macaal dhacdo ma dhici kartaaba, mise waxay odhan karnaa hadday sheekadan iyagu wadaanba ma sheeka shiliinaba oo dhab ma noqon karta. Kulley lamaanahan noloshooda kuma soo mateli karaan sidan oo kale. Mana iminka waxaynu aragnay xalay waxaa xataa qabsaday baraha bulshada oo aan indhahaygan ku daawaday oo waxa weeye aan markhaati u ahay oo Ilaahayna markhaati ka ahay inaan daawaday muuqaal wiil dhalinyaro ah. Kolley wiilkaa walaalkeen waxa weye waa wiil caana, halkan magaciisa ka sheegi maayo. Wiilkaasi muuqaal buu soo duubay. Wuxuu leeyahay wiilkaasi, kolley haddaan muuqaalkan kuu sheego waa iska dareemaysaa qofkuu yahay.
Waa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo waxa weeye Axmed, oo sida aan u malaynayo inay beri kala tegeen inanta Samaara Kuwiin lagu magacaabo miya oo ay ilmo u haysa. Waa wiilkaas oo muuqaalo badana baraha bulshada kusoo gudbiya ayaa xalay soo bandhigay muuqaal aan waxa weeye wanaagsanayn, balse sababta u soo qaatay ayaan waxa weeye dad badan ku qabsadeen. Waaba lagu qabsadayba wiilka muuqaalku soo dubay, dadkiibaa ku qabsaday. Wiilkaas wuxuu leeyahay, horta wuxuu soo qaatay in yaroo muuqaal ah fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo qaylinaysa oo wakti hore qof ay is haysteen waxa weeye saa ugu tufaysa buuri. Markaa wuxuu inankaasi leeyahay inantii Hodan Cabdiraxmaan oo nafsigii helay oo ay Mursal kala tegeen, inantii Khadra Silimo oo ishii waxa weeye soo baxday. Muuqaalkan waxaa daawaday dad fara badan. Waa sababaha waxa weeye aan ka wadno inaanay boqorada istaylka iyo Haykal aanay noloshooda kusoo mateli karin waxa weeye sheekashileen iyo sheekooyin noocaas. Waxaan kule ka mid ahaw xaqsoortii.